Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaashii Laki Show oo mar labaad kusoo noqotay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiiba meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortiin hawadeedii soo marnay saaxiibada qaaligan aadka aadka u jecelahay. Waxaan rabaa amba sabab ayaa halkan keentay maanta. Asxaabteeda qaaliga, maanta ma joogo halkan wax ku duubi jiray amba istuudiyahaygii, laakiin meel bannaana ayaan joogaa. Kolley maan jeclayn inaan soo hadlo amba anugu meesha bannaana aan meel kale jooga aan yacnii soo hadlo, warbixin idii soo gudbiyo, laakiin dan baa igu kaliftay. Dantaasoo igu kaliftay oo ah muuqaal ban xalay soo geliyay aan kaga hadlayay fanaanada qaaliga ah Khadra Cabdisilmo iyo welibana labada fanaan een ka dhicin, Mursal Muuse iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan. Saddexdaa fanaan ayaan xalay toole ka hadlay heshiisiintoodii. Muuqaalkana saaka waxaan soo geliyey maanta ilaa iyo 12 kun u malaynaya inaan soo geliyey. Arrinkii muuqaalkii aan soo geliyey ayaa dhaleecayn badan ayaa igaga timi, dhaleecayntaasoo ah inay asxaabtaydu ay yacnii saan muuqaalka u waday maahe ay si kale ka soo saaraan. Muuqaalka waan idiin soo geliyey, balse laakiin saan u malaynaya maydaan dhammaystiran baan u malaynayaa. Yacni wuxuu ka hadlaynaa caadu maydaan dhammaystiran, balse laakiin waxaa ku jirtay, waxaan ka arkay komitiyadeeda markaan akhriyey amba asxaabtaydu markii la soo xidhiidhayeen, in aniga layga dhigay inaan yacnii diidanahay isku imaanshaha Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Cabdisilimo. Ayaa la mooday in anu amba aan ka xumahay amba aanan ku faraxsanayn inay mar labaad ay heshiiyaan iskuna imaadaan. Kolley muuqaalka si waan uga hadlay, waxna waan ka xanaaqay anigu, balse laakiin xanaaqa aan xanaaqay muu ahayn xanaaq anugu aan hinaasay amba aan ka hinaasay heshiisiinta laba saddexdaa fanaan. Kolley dadka qaar baa lahaa dumar baa tahay, inaad la hinaastidba maaha, Mursal Muuse booskaaga ma bannaana. Dadka qaar baa sidaa lahaa. Anugu Mursal Muuse horta waa qof fanaana, waana fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan aan jecelahay. Banaanshihiisa iyo maqnaantiisa ani waxba igama gelin, waxna uma yani waxna ugama baahni. Waa qof fanaana anigu aan jecelahay taageerana. Khadra Cabdisilmona waa gabadh weligay baan taageeri jiray, taageeraheedana qof igama baabi'in karayo. Sidoo kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan baa timi, iyaduna waa gabadh walaashaya. Saddexdaasba aniga xumaan igama mudnaa kowdhaha, laakiin dadka qaar ayaa ka soo saaray in yacni waxyaabo xumaan ah aan ka wada. Anigu muuqaalkii waan daawaday, muuqaalkii yaraan ka hadlayay xalay toole, laakiin erey baan diiday. Ereygaan diiday oo ahaa, horena waan idinku sheegay, ereyga anigu diiday wuxuu ahaa youtuberiska amba dadka channelada noo samaysay saddexdeedow hanugu mashquulina. Taasna waan ka xanaaqay. Yacnii Khadra Cabdisilmo inaan lagu mashquulin ayaan anigu aan sheegayey, amba aana weli qof social media isticmaala Khadra Cabdisilmo erey xun aanu ka sheegin, mar kasta wanaageeda inay ka hadlaan mooye, oo yacni wax kastoo wanaagsan aan Khadra Cabdisilmo lahayn xitaa ayay Khadra Cabdisilmo u sameeyeen. Dadka social media isticmaalna Khadra Cabdisilmo aad iyo aad bay u jecel yihiin. Run Ilaahay baa fiican, sababtay u jecel yihiin waxay doontaba ha noqoto, fankeeda ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, laakiin ma aha. Dadka qaar baa igu lahaa qabiil ahaan baad ugu hiilinaysaa Khadra Cabdisilmo. Khadra Cabdisilmona dameerahaygu meel ma wada daaqaan, shaqo iyo shuqultoona iskuma lihiin, waxna nagama dhexeeya, laakiin waa fanaanad ismana naqaano, waa fanaanad Soomaaliyeed aan garanaya anigu. Kolley komitiyada qaar badan baa iska hadlayay, waxay doonaan iska lahaa. Dadka qaar baa lahaa walaasheed Khadra Silmo walaasheed uma qalantid. Anu Khadra Silmo walaasheed baa naba maan oranba, balse laakiin nin baa yidhi Khadra Silmo walaasheed weeye inantani. Anu ma oran Khadra Silmo walaasheed baan hay. Markaa dadka qaar baa lahaa Khadra Silmo walaasheed haddaad tahay xumaan baad la raadin lahayd. Anu xumaan lama raadinaya. Khadra Cabdisilmona waa gabadh walaashaya, kamana xumi. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, kama xumi isku soo noqoshahooga iyo yacni inay isku yimaadaan. Laakiin anigu ereygan diidanaa aan diiday waa ereyga, xataa laana waan diidanay ereyga ahaa youtuberiska annaga nagu mashquulsana saddexdeedan camal aan ahayn. Waxaan ku leeyahay annagaa nagu mashquulina. Ereygaas ay Khadra Cabdisilmo tiri waan ka xanaaqay anigu, ma garateen? Ereygiina aniga iminka idiin sheegaya, ilaa iminkan ka xanaaqsanay. Khadra Cabdisilmo taageeraheedana waan kala noqdayba, waayo anagu kumanaan mashquulin. Dee waxa dadkii ka hadlayay wanaageeda wadnay ayaanu hayn anagu kowdhe, waananu taageeri jirnay fanaanadde. Dee haddii qofkii aad taageersantay waa dadkii isku wada dara, ka waran? Horta in yar way jiraan wax ka sheega, laakiin wallaahi bilaahi ma arag qof weli Khadra Cabdisilmo caayaya oo le Khadra Cabdisilmo waa sidaa. Waxa lagugu mashquulaya inay fanaanad caanaa tahay amba fanaan caanaa tahay. Kolley caanimada waa inaad iska soo gebagabaysaaba haddaad mashquulkii diidan tahay. Khadra Cabdisilimo xitaa jacayl ay u qabaan dadka social media isticmaala ayaa jira in Khadra Cabdisilimoon tegaynin amba wadan kale aan tegaynin. La yiri Canada loo diyaariyey, fiisa Canada ayaa Khadra Cabdisilimo loo diyaariyey, Khadra Cabdisilimo halkan baa la geynayaa. Kolley ma ahayn Khadra Cabdisilimo arrin jira muu ahayn, balse laakiin arrin nacabkeeda yacni kor loogaga qaadaya ayuu ahaa, oo dadka bulshada social media isticmaala Khadra Cabdisilimo ku taageersan yihiin. Yacni waxa la yidhi qosol.
Qosolna hiilimaad gelin, wax noocaasa ay ahayd baan malaynayaa. In sababta ah Khadra Cabdi Silimo dadku ay ugu hiilinayaan, waxaa la moodayay gabadh yaroo masaakiino ubad haysata oo yacni dulman oo ninkeedu xumeeyey. Kolley isagaa qaba, isagaana ubad u dhashay, dee annaga waxba nagama gelin. Balse laakiin annaga waa fanaanadeedii, inay wax noqotona ma jeclin, inay murugootona ma jeclin, inay faraxdaan jecelnay. Dee si kasta haatoo, saaxiibadeeda qaaliga, haddaan hadalkeen ku badiyay iga raali ahaada. Laakiin anu mid baan idiin sheegayaa: qofna inaan lagu mashquulin, laakiinse wuxuu yahay qof kasta ayuunbaa la sheegaa social media la soo geliyana. Wallaahi billahi, aniga ereyga iga qora, haddaad social media wax ku aragtid, waxaas been maa, waxbaa ka jira, dib iskugu noqda. Wallaahi dib ugu noqdo, waxaad been u moodid dib ugu yara noqo, amba in yar kadib sheekadii xaqiiqowday ayaad arkaysaa. Marka waxa aad iyo aad u qurux badan fanaaniintu inay mar kasta la heshiiyaan dadka social media isticmaala, waayo waa halka keliya ka dhaqaaqaan fanaaniintu, amba ka ceeboobi karayaan amba ka wanaagsanaan karayaan, ma garateen de? Laakiin haddaad tirahdeen dadkiina nagu mashquulsan un annaga. Midda kale, waxaa jirta in ahaan ka shaaciyana horta maan jeclaynin, laakiinse inay dadka qaar, fanaaniinta qaar, ay iyagu jecel yihiinba in la hadal hayo amba wax laga sheego, oo youtuberada qaar la soo hadlaan ay ku yidhahdaan arrinkaa isagaa noo bumbuuniya oo noo qarxiya kowdhaha. Marka youtuberska waa kuwada wax ku tiidiine, iska ilaaliya dee ilmaad herayaal. Inta kale, iga raali ahaada asxaabta qaaliga ah. Kole asxaab fiican way ku jirtaa social mediaha gebi ahaantiinba, asxaab xunna way ku jirtaa. Markaas inta wanaagsan halkiina sax ku tihiin, inta xun baan la hadlayaa. Inta xunna qalbiyadiina idinku nadiif ka dhigo. Bal ereyada afkayga kasoo baxay yaro dhegeysto dhan waxay yihiin, hamoodin wax kasta qalada kasoo saarine. Midda kale, bal muuqaalkaygiyo wasinkin yaalay ayaad 150 comment iisoo qorteen. Maanta commentiyada waan kala akhrin kari waayeye. Bal horta muuqaalada dhammaysta, ogaada waxay ku saabsan yihiin. Wallaahi bilaahi, muuqaalkayga dib ugu noqdo, bal commentiyadiisa akhriya. Waa daalisin, indhahayda xanuunay. Mid baa xitaa lay soo qoray 15 page malaa, waa naxayba, anigayga waa argagaxayba. Marka bal caadis iska dhiga saaxiibayaalo, idinku bal dib iskugu yara noqda. Inta wanaagsan la hadli mayno, Ilaahay baa wanaajiyey iyaga qalbiyadoodana nadiif ka dhigay. Balse laakiin inta xun waxaan leeyahay xumaanta iska dhiilad gareeya, ma garatin? Bye bye markaa.